Waxa dhulka kor socdaba waxa u shar badan mushrikiinta, waayo xumahay xagga kale uga dhaceen. Taskiyadu waa shaqada nebiyada loo soo diray. Usha markaad goosato xoolaa intaanaad ku kaxayn waa la dhilaa, wixii qodax iyo kurtina laga dhilaa si ay dee neefka wax kaaga yeelin. Nafta bini aadamkii qodxayska leedahay ee khayrka isku barbaariya ee naftiisa rabeeya. Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma cala alnabiy Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira, wabacd, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Waqti kooban in sha Allahu tacaala baan isku dayi doonaa inaan hadlo mowduuca ku saabsan ataskiya. Fi luga alcarabiya kelimada taskiya laba macno af carabiga ugu soo aroortaa ay culammadu sheegaan: macna ziyaada wannamaa iyo macna tahaara bay idhaahdaan. Shaygu inuu daahir noqdo oo xumaha iyo waxaasoo dhan laga reebo, iyo inuu ziyaada ay ku dhacdo, u koro ama barakoobo haddaynu si kale u tilmaamno. Halka kan culamaai suluuk waxay uga dan leeyihiin inta ugu badan leh waa nafta bini aadamka oo laga dahiro camaa yashuubuha, wixii fool xumaynayay qofka bini aadamkaa, oo wixii naqaa'isa ama hoos u dhigayay ama liidayay ama fool xumaynayay ama waxyeelayay in laga maydho oo uu iska tahiro, iyo inuu xagga khayrka uu u koro oo ziyaado uu wado, istiqaamada iyo toosnaantiisu ay korto ilaaya uu ka gaadhaya bay yidhaahdaan darajat lixsaan. Sidaa awgeed culamaa suluuk markay masaladan sharxayaan waxay ku tilmaamaan laba eray oo kooban. Waxay dhahdaan taskiyadu waxay samaysaa wax loo yaqaano altakhliya wataxliya. Takhliyadu waa sidaynu soo sheegnay, nafta oo waxyaabaha xunxun laga dhowro ama laga nadiifiyo, oo waxyaabaha jira nafta bini aadamkaa hadday u weecato shar aada u badana, sida xaasidnimada, riyaaga iyo istuska, kibirka iyo isla weynida, adduunye jacaylka iyo wixii la noocee radaa'il shareecadu ay ku tilmaamtay. Cagsigeeduna waxa weeyaan inuu qofku isku qurxiyo oo ku labisto libaasi taqwa, oo ah wixii Ilaahay raalli ahaanshiyihiisa keenayey ama wixii fiicnaysiinayey dhaqanka isaga iyo Alle u dhaxeeya iyo dhaqanka isaga iyo aadanaha u dhaxeeya. Eraygan waxa ku macno dhow eraygan la yidhahdo atarbiya. Culamada badh isku macnay ka dhigaan. Tarbiyadu waxay yidhahdaan waa nafto kamaalkeeda la gaadhsiiyo halka ay ugu sarraysa, laakiin fii nadari waxaan u malaynaya inay kala macno ballaadhan yihiin, waayo tarbiyada waxyaaba aan soo gelin taskiyadaa soo gala, mathalan tarbiya alcaqliya aw tarbiya aljasadiya aw kada. Laakiin taskiyadu inta badan waa wax nafta iyo dhaqankeeda iyo ruuxdeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda ku kooban. Culamada bar waxay yidhaahdaan altathiir aw altahdiib ayaa la macnaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay iyaguna ka macno gaaban yihiin, waayo tathiirku waa xagga danaska iyo nijaasta iyo waxa xunuun in laga maydho, laakiin dhinacii namaaga iyo koritaanku kuma jiro. Tahdiibkuna waa la mid, tanqiya mimaa yuciib bay yidhaahdaan, waa shaygoo laga safeeya wixii ceebeynayay. Soo duuduub oo eraya kan waxay culamaai nafsi markay ka warramayaan ay ku tilmaamaan, ama culamaai suluuk baan u jeedaa, wuxuu cagsi u yahay bay yidhahdaan atadsiya. Tadsiyadu waa idkhaalu shayi fi shay aw taxta shay, shay aad wax xagga hoose ka geliso. Ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab baa Ilaahay tilmaamaya.
Markii laga warramayay dumarkii ay xabaal nololin jireen, maciiddu ku aasi baa lagu tilmaamayay. Taskiyaduna waa nafta oo wixii xaqirayay ama liidayay ama xumaheeda muujinayay aada ku dhaqansiiso. Haddaba ereygan haddaynu intaa kusoo dhaafno macnihiisa guud ee la tilmaamayo, si aynu u fahmno waxaynu u soconno o dhan, taskiyadu waa laba nooc bay dhahdaan. Midi waa nooc fitriya, waa abuurka Ilaahay bini aadamka ku abuuray, walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Siiba inta uu caruurta yahay ee aanu weecweecadka baranin, oo Nebi Muuse markuu Khidir la hadlayay waa kii ku tilmaamayay: aqatalta nafsan zakiya bigayri nafs, ma waxaad dishay naf zakiya ah, ay musakaat ah, naf daahira, naqaale, aan dembi loo qorin, Ilaahay taqaano, maskiinada. Ama malagu markuu Maryam la hadlayay waa kii ku lahaa: inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Taa maaha taynu inagu u soconnaa. Taynu u soconnaa waxa weeyaan ataskiya almuktasaba, waa taskiyada qofku uu shaqaysto ama la kasbado, oo Ilaahay Qur-aanku leey: waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsih wa ila Allahi almasiir, fi suurati Faatir. Waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsih, ninkii isطahira ee khayrka isku barbaariya ee naftiisa rabeeya, fainamaa yatazakaa linafsihi baa Ilaahay leeyahy. Sideedaba waxay dhahdaan cilmigu waa laba jaad: cilmi nadariya, ama si kale haddaanu idhahno information ah ama macluumaad ah ama ogaal ah, inaad wax ogaalad, wax garatid, wax ogaatid, iyo aqoon dadka lagu tababaro oo u baahan farsamo iyo xeelad iyo tababar iyo training u baahan iyo tadriib. Taskiyadu bay yidhahdaan waa baabka labaad, waa baabka fanka lagu tilmaamo fi luga alcarabiya, alcilmu walfanni bay yidhahdaan. Fanku maaha kan heesaa kama warramayo ee Soomaalidu fanka u taqaano, waa alfani alcarabi, luga alcarabiya waa fanka loo yaqaano. Marka waa qofka bini aadamka oo naftiisa la tacaala sidii ay u qumanaan lahayd. Inta badanna kama maarmo qofku inuu cid rabayso helo. Haddaba arrintani inay muhim tahay waxaa tilmaamaya Qur-aanka meel qura ayay kaga jirtaa Ilaahay oo 11 jeer dhaaranaya, Rabu samaawaati walard, oo hadduu wax inoo sheego qowluhu sidq, warkiisu dhab yahay, ayaa 11 jeer dhaartay suu masalada tan u tilmaamo. Suuradda aynu wada akhrino: waashamsi waduxaaha, waalqamari ida talaaha, walnahaari ida jallaaha, walleyli ida yaghshaaha, walsamaa'i wamaa banaaha, waalardi wamaa taxaaha, wanafsin wamaa sawaaha, faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Intaas baa Ilaahay kusoo dhaartay. Ay mufasiriinta badh waxay tilmaamayaan waawiyada meesha ku jiro dham inay waawulqasam yihiin. Haddaad doontana waawga labaad mid kasta waawulcatif waad ka dhigi kartaa. Calaa kullin, Ilaahay intuu sidaa u dhaartayba wuxuu tilmaamay: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxaa liibaanay man zakaaha, ay man taharaha wa naqaaha wa hadabaha wa aslaxaha. Waxaa liibaanay baa Ilaahay leeyahay qofka naftiisa daahir yeelay, wanaajiyey, kobciyey, islaamnimada ku dhaqay. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, waqad khaaba man dasaaha baa Ilahay yihi. Kii aasay ee xumaha iyo dhaqan xumada ku aasay ee xaqiray naftiisii. Waayo nafta bini aadamkaahi marna way kortaa, oo mar kastoo la dhilo, ereyga dhilitaanka soo ma taqaaniin? Usha markaad goosato xoolaa intaanaad ku kaxayn waa la dhilaa, wixii qodax iyo kurtina laga dhilaa si ay dee neefka wax kaaga yeelin. Nafta bini aadamkii qodxayska leedahay, waxay jeceshay in la ammaano, waxay jeceshay Mararka qaarkood inay muuqato waxay jeceshay xoola inay hesho, waxay jeceshay wax badan. Waxaasi wuxuu u baahan yahay qofku inuu la tacaalo oo dhilo oo ka fiiqo ilaa ay naf quman ka noqonayso oo Ilaahay sharcigiisa ku qumanaanayso. Haddii la dhili waayo, xumaha kale uga dhacda, ilaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo: in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila, ina shara dawaabi cinda Allahi sumu lbukmu. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa waxa dhulka kor socdaba waxa u shar badan mushrikiinta, waayo xumahay xagga kale uga dhaceen. Arrinkani muhiimadiisu waxay culammadu yidhahdaan waa wadiifatu alambiyaai wa rubcu risaala bay ku tilmaamaan. Taskiyadu waa shaqada nebiyada loo soo diray. Ilaahay nebiyada waxyaabuhu usoo diray taskiya ka mid ah.